Bismillah, waan idin salaamayaa. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay ha u naxariisto. Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Innaga iyo inta nool iyo ummadda muslimiintaba Ilaahay ha u naxariisto, dembigeennana Allah ha dhaafo. Waan idin soo dhoweynayaa, aad baan idiin soo dhoweynayaa. Ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin soo dhoweynayaa. Maalin walba xaaladda waxbaa taagan, waynu ka hadlaynaa. Innagu intaynu hadli karayna waynu hadlaynaa. Layaabada adduunka ayuun baynu un ka hadlaynaa un oo isla wadaagaynaa. Waxaan dhegaystay maanta Faysal Cali Waraabe, waxba odhan mayno, oo ahaa nin u sharaxan maamul goboleedka, madaxweynaha maamul goboleedka ama isku magacowday land, oo leh madaxweynahayagii Madaxweyne Muuse ayaa hooyada iyo diintayda caayay, caagadna wuu igu tuuray, laadna wuu igula soo kacay, yani wuu ila dhacay weye. Anigu soo far intaan hayo wuu la dhacay, waan ogay. Hooyadii buu caayay, diintiisuu caayay, caagad buu ku tuuray, laadna wuu ula soo kacay iyo dagaal. Waxa uu ku daray waan qarinayey, weliba waan qarinayey. Waxaan isweydiiyey ninka Ciro la ydhaha talo imse goormuu dhirbaaxay oo candhuuf lagu tufay baan isweydiiyey. Horta waqooyi tataallaa waa arrimaha noocanan in badan ka hadlayey, dadka qaarkii sida loo galay. Waxaan ogaa nin intuu hablacaayey buug ku qoray oo wasiir Muuse Handaraabu dallacsiiyey, wasiir laga dhigayba, dallacaadii lagu dallacsiiyeyba buuggaa uu qoray oo iskuulladooda lagu dhigo, oo suuqa marayey, oo kuwa hablahoodii iyo hooyooyinkood caayay ay ag marayaanuu wasiir u yahay. Weliba wasiir muxuu yahay? Wasiirka hiddaha iyo dhaqanka ayaa weliba looga dhigayba, wasiirka hiddaha iyo dhaqanka. Waa ninkii hablaha Soomaaliyeed ee ay ku jirtay gabadhii sayidku ina keena ina boqorkeena diid waxaad ogtiin ku yidhi ka qoray, iyo hablihii beesha Garxajiska la yidhaahdo wasiir baa looga dhigay hiddaha iyo dhaqanka. Way daawanayeen. Waa markii ugu horreysay ee nin caar intuu caayo aragnay oo dhuunta oo cararo, dabeedna xaal laga qaado, laakiin weliba buugaa ku qoraba, buugaa weliba ku qora. Abaarso Cabdinaasir fooqal Abaarso, Abaarsaad ka timi soo maa ayaa hormarmarayey dadka caynkaa laga dhigay in hablahooda inta buugaag lagu qoro weliba lagu dallaco. La yaabi maayo maanta halkaa nin baa Saylici soo caray. Saylici isaga dhirbaaxaa lala dhacaa intay maqaska ka qaadaan. Ku-xigeenka maafiyada amba maxay ahayd isaga Saylicigaa, isaga dhirbaaxay la dhacaanba sida carruurta. Waanuu qarsadaa isagu, ma hadlo, ma sheego. Waan ogahay isaga kaas maqas bay u dhiibaano, wuxuu jaraa meelaha daaradaha iyo islaamuhu ay dhistaan iyo guryaha iyo meelahaasuu dhisaa ayuu maqas ku jaraa. Ismaqaskaas xitaa dhirbaaxay ugu daraan. Waa la yaab, waa mucjiso waxyaalaha maanta aan arkay ummaddii Soomaaliyeed ku dhacay. Ninkii shalay lahaa Farmaajo iyo reerkooda iyo Majeertan iyo kuwan iyo faqashlaad baanu la dhacnaa, habeen baan Garoowe ku qabsanayaa, ugu hanjabaya Faysal, Garoowe habeen baan ku gaadhayaa, Laascaanood iyo Buuhoodle habeen baan ku tirtiri karaa, habeen baan waxaan ku samayn karaa. Ilahaa Siyaad Barre baanu la dagaalano, waanu rognay. Ayaa inta hooyadii la caayey Oo hablahoodaad ogeyd shalay wixii aanu kelmad ka odhan, kelmed weliba laad iyo haraatiyo diinta hooyadiina lacaayay, diintiisana lacaayay, oo weliba kula waan qarsaday. Maxaase ka sii daran? Wuxuu ugu yeedhayaa madaxweyne, wuxuu leeyahay Madaxweyne Muuse ayuu weliba leeyahayba. Waa markii inoogu horraysay nin askarina Allah ka yeelay, askari iska ilow wax kale, askari diin caayey oo dad diintooda caayey oo hooyadood caayey oo weli shaqadii haya markii ugu horraysaynu aragnay. Nin askariya baa gabadh nasabkeeda caayay dowladdii Siyaad Barre. Gabadh buu idhi, na nasabadaadaa xun, baastarad yahay ku yidhi, baastarad yahay nasabadaadaa ma wuxuu edabtaadaa xun. Queue baa lagu jiray, waa tii sonkorta iyo queue-ga loo geli jiray, ADC da iyo enjida ayaa queue loo geli jiray. Kiish bay meesha sii dhigato, waxay guriga ka soo noqo. Dabeetana wuxuu mooday inay queue-gu dhaaftay. Na wuxuu idhi, waad edab daran, baastarad edab daran baa tahay. Waa la ashkateeye, waa la xidhay, shaqadiina waa laga eriyay. Askari booliisa buu ahaa, waa dowladdii Siyaad Barre. Gabadh buu intaa ku yidhi, baastarad yahay, waad edab daran tahay buu ku yidhi. Inta la xidhay baa shaqadiina laga eriyey. Ninkii Soomaaliya joogayba wuu garanayaa, ninkii garanaya Xamar bay ahayd, xaafadda Hodan bay ahayd. Waxaan uga socdaa ninkii inugu lahaa Siyaad Barraan laad la dhacay, Garoowaan habeen soo qabsanayaa, wuxuu inugu yidhi weliba waan qarsanayay ninkii waxa igu sameeyey, isla markaana madaxweyne ugu yeedhayba. Taasi waa halka dacafnimada la gaadhsiiyey ee xitaa isaga haddii la gaadhsiiyey, tolo kuwii ka naxayay airportka ugu soo gurmanayey ee airportka ka soo buuxsamay, airportka ka buuxay, ee qolada iyo qabiilka ugu soo gurmanayey, ee xisbiga ugu soo gurmanayey, tolo markan la garaacayo ee diintiisa iyo diinta hooyadii la caayayo, maxay wax uga qaban waayeen baan isweydiiyey. Maxamed Yuusuf mees wees Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf uni tusa idinku mee. Waa qoladii reer Abaarse weye bidixda ka tallaabsan jirtay miya? Astaqfirullah, waxba u reebi mayno, waxba la isu reebi maayo. Waa qoladii bidixda ka tallaabsan. Allahuma salli, raalli ahaada, raalli ahaada. Dee iyagaa nacaayaya, maxaynu samaynaa? Innaguna dee marmar baynu ku tufaynaa, ila Burcaanu ka nimo, cidinagama cayb badnaa. Waynu ka weynaano, waxaana lagu yidhi markaad qaan gaadhay baa cayda kugu dambaysay. Laakiin haddaan Abaarsiya waxaaba dhaqanka xun la arko, waan ku tufayaa, la socda wixii ka dambeeya imika, haddaydaan idinku iga qabanin oo idinku maagin oo aydaan u jawaabin. Dee soo kaa madaxweynayaashoodiibaa yaa diinta iyo hooyooyinka caaya. Maxaa aniga igu diideen? Anigu maanaa mas-uuliyad ba cid u hayo idhi, mas-uuliyad baan u haya, walow ummadda Soomaaliyeed historyga u hayo iyo kicinta iyo wanaagga, kolley wanaag faristaan u hayo, balse waxaa noocaasa ku dayan mayna. Waxaase igaga daran, bal horta ogaada waxa ay leeyihiin madaxweynuu noo yahay oo wuuna xukumaa oo wuu noo taliyaa oo amar buuna siiyaa, ee Ciro iyo ummadda quruunta dhan ee meesha ku noole ay madaxweyne ugu yeedhayaan. Waxa ay madaxweyne ugu yeedhayaan ee quruuntan xukumaa waa dadka noocana. Bal kuwa madaxweyne ugu yeedhayna ka warrama, kuwa uu madax waxaas u yahay ka sheekeeya, kuwa waxaa doortay ka sheekeeya, kuwa haddana ummadda Soomaaliyeed iyagoo noocaasa wax ka sheegaya ka sheekeeya. Ka noocaasa ee aa arkayseen shalay inankiisa iyo walaalkii ay dumarka uurka leh iyo islaamaha agoonta haysta ee masaakiinta ay jagooyinkooda iyo baloodhadooda xabbadda ku eryanayeen ee ka xaadhayeen, waa kuwa ummaddii waqooyi dadkii ku noolaa waxa ay leeyihiin wuuna xukumaa. Dadka noocaasa aad baad u mahadsantahay, xabiiba. Dadka haddaba aan la hadlayo ee maan ka hadlayo ee mar kasta ka hadlaa, dadkuna ila yaabaan ee yidhaahdaan reer waqooyiga waad maagtaa, iyaguna yidhaahdaan waadna maagtaa, waadna caydaa, waxbaad naga sheegtaa. Dadka aan ka hadlaya waa dadka noocana.
Dadkan ummadda Soomaaliyeed uga digaya waa dadka noocana. Dadkan ka hadlaya waa dadka Indian Penal Code uu sharciga u yahay, sharciga bilaadiinta ahi maxkamadahooda u yihiin, oo ah ka aan Ilaahayba dadka aan aaminsanayn ee Indian Penal Code lagu xukumo ee ina Cigaal uu uga dhigay sharciga ee weli haystaa. Waa dadka ina Cigaal oo sharcigii bilaadiinta ahaa sharci uga dhigay ee airportka saartay ee ku macsuumay. Waa dadkan sharcigii aan idinka sheekeynaya. Ingiriisku markuu arkay kuwa cadceedda caabudaya loo caabidaya iyo kuwa uu yidhi, "War wax diinba ku shaqala idinku maamuli maayo, Indian Penal Code baan idinku maamulaya," ayuu soo qaatuu sharci uga dhigoo lagu xukumaa maxkamadahooda. Waa dadka caynkaasi haddana masaajidada tegaya ee Qur-aanka akhriyaya ee dadka muslimkaa sheeganaya ee kanna lagu xukumayo. Waa dadka noocana kii sidaa waxaa u qorayna airportka ku dhejistay ee sharaftaa u sameeyey. Dadkan ka hadlaya waa dadkan, dadka aamusan ee quietka ee weliba aniga eedda isaaraya ee Soomaalina ka dhaadhiciyey, wuuna maagaa, wuu nacaayaa, waxaan jirin buu naga sheegaa. Ma ila daawateena? Ma ila aragteen? Waayo aan uga hadlayaa, aan uga qaylinaya, waan ka naxayaa. Waa deegaankan ka soo jeeday, waan ka naxayaa. Waxaan ka naxayaa ceebtooda iyo magaxxumada iyo sharaf darrada iyo dadnimada xumada iyo diin la'aanta dul saaran qof kasta oo Soomaaliyeed wuu ka naxayaa. Aniguna qof kasta oo Soomaaliyeed baan ka naxaa. Waxay iila mid yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waan ku dhashay, laakiin Soomaali iyo Soomaali baanu nahay. Waalidkaygaa ku noolaa, walaalahay baa ku nool, faamiligaygaa ku nool. Waxaasaa lagu xukumayaa, waxaasaa lagu xukumaya, waxaasaana xukumaya. Waxaasay madaxweyne ugu yeedhanayaan, waxaasay doorteen, waxaasaa dul jooga, waxaasay eeganayaan, waxaasay dhegaysanayaan. Waxaa igaga sii daran haddaba kuwa Faysal iyo Ciro oo lagu dhirbaaxa madaxtooyada dhexdeeda. Waa la dhirbaaxa isaga, weliba wuu qarsadaa, ma sheego. Waanu ognahay waxa lagu sameeyey lagu yidhaahdo. Waxa igaga daran haddaba kuwa daba socda iyaguna ee kule waa madaxweynaha iyaga futureka xisbi, waa guddoomiye xisbi, guddoomiye Ciro waa siyaasi, Faysal waa futureka, Faysal waa geesi bay dhahdaan. Eg, waxay dhahaan Faysal waa geesi, waa ninka koonfur naga celiya bay dhahdaan. Look, Faysal waa geesiga iyaga bay dhahdeen, waa ninka heroga Somaliland ee cadowga ka celiya bay dhahdaan Faysal. Saasay dhahdaan, right? Qodhina xerada idinka hole Soomaaliya maanta arkaan, waa ninka badbaadiye Somaliland ee cadowga ka badbaadiya bay dhahdaan. Waa ninkaa inta la garaacay le waan qarsanaya weliba, ee kii waxaa kula hadlay weliba madaxweyne ugu yeedhaya, madaxweynihiisa ugu yeedhanaya. Waawe ummadda Soomaaliyeed ee markaan hadlayo ee aragtaan anigoo spirit yani ama cadhaysan ama caadifadaysan, hayla yaabina. Waxaan ka soo jeedaa oo aan deegaanka ka yimid, dadkan baa igula nool, dadka caynkana baa ila nool, dadka caynkana baa Soomaali wax ka sheegaya, dadka caynkana baa kula dowlad baanu nahay, dadka caynkana waxaan xukumaan baa leh dowlad baanu hoo sharaf baanu leenahay. Dadka noocana baa ummadda Soomaaliyeed wax ka sheega oo caaya. Miyaa ila yaabaysaan haddaan cadho iyo aad aragtaan aniga oo spirit oo cadhaysan oo dibnaha qaniinaya? Wax badan baan ogahay aan arkayaa. Waxaan arkayaa dadkii awowayaashaydii, dadkii halkan ka soo jeedee Soomaaliyeed, sharaftay lahaayeen iyo qadarintay lahaayeen iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftay ku noolaayeen iyo diinyaqaanka iyo iimaanka, sooridda ummadda Soomaaliyeed, diin jacaylka, nacaybka tuugta, nacaybka dadka diinta caaya, nacaybka maxay tahay dadka munaafaqadda yaqaana, nacaybka dadka beenta yaqaana. Waxay ahaayeen dadkii shalay halkan ku noolaa ee awoowayaashii iyo aabbayaasha soo gaadheen bay ahaayeen. Ta aan ka sii cadhaysanahay ee aad iiga cadhaysiisaa waxa weeye dadka Deegaankan Soomaaliyeed ee ka soo jeeday waxay dad aad u sharaf badan, u martiqaad wanaagsan, u sharafta jecel, necab cayda, necab meelka dhaca, iska qabta xumaanta, khaladka iska qabta, guurti leh, salaadiin leh, cuqaal leh, wixii xumaan sameeya qabtoo deg deg u qabta ayay lahaan jireen dadkani. Qofka ay dooranayaan wanaag ku doorta iyo iimaan ku doortaa. Caaqilkooda ayay wanaag ku dooran jireen iyo iimaan iyo nin aan gardarrada aqooninoo ummadda caayin. Dadka aan garanayo ee aan ka soo jeeday ee ummaddii Soomaaliyeed ka mid ahayd ee waqooyi degganayd waxayn dadkii noocan ahaa. Markaan haddaba dadka maanta noocana arkayo ee weliba kuwii hoggaaminaya, Ilaahay wuuna hoggaaminayaan, aan arkayo waxay ku dhaqmayaan ee maanta Muuse Baloodh iyo Ina Cigaal oo ay u taqaanaan siyaasi inuu ahaa, idinku u taqaaneen ummadda Soomaaliyeeday ay saydan garanaynin ee Siinaayo aan garanayaa xukumayay shalay oo waxaad ogeydeen sameeyey oo ka dambeeye maanta kani xukumayo ummadda, dadka noocaasi xukumayaan ee ay weliba koofiyadda u yihiin ee madaxda u yihiin, inaan xanaaqo iyo inaan wax kasta idhaahdaa waajib baan u yeeshay. Inaan wax walba kula hadlo waajib baan u yeeshay. Inaan si kasta ula hadlo waajib baan u yeeshay. Inay siday wax ku garanayaan waajib baan u yeeshay ugu sheego. Malihii koonfur baa dhaanta maanta, way dhaantaa koonfuri, waayo maanta kuwa talada u haya baan arkayaa. Laakiin maamul goboleedaduba ma dhaamaane, waanay edabun beelayo, dadka ma caayaan, diintana ma caayaan. Kuwa ugu xunxuni diinta iyo Ilaahay ma caayaan, xaggaasay ku dhaamaan. Waan ogay inaanay wax badan isdhaamin. Maanta ka Puntland haystay, ka Jubbaland haysta, ninka Baydhaba oo ay dowladdu keentay waa ninka ugu sharaf badan maanta waxa maamul goboleed jooga iyo waxa hoggaan jooga, marka Farmaajo iyo Cali Khayre dowladdooda laga reebo. Inta wasiirra oo eega sharaftooda, wax ma caayaan, wax ma aflagaadeeyaan. Kuwaa maalin walba caayaya ee cadowga u shaqeeya ee cadow ku noosha kelmad edabdarraa kuma odhanayaan, kelmad aflagaadaa kuma odhanayaan, waxba kama sheegayaan. Waay mas-uuliyadday hayaan bay garanay. Car soo sheega nin dowladda Farmaajo ku jira 24-ka saac waa la caaya, wax walba lagu yidhi. Car nin kelmad u jawaabay, xumaan iska daya, wanaag u jawaabay, car sheega, soo sheega. Hayla yaabina. Waxaan ku saboodho dowladdaas, dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sharafta waxyaalaha ku saboodha waxaa ka mid ah cay ma caytanto, uma jawaabto kuwa edabta daran, lama caytanto, lama murmaan, ma edab darreeyaan, afkay kula hadleen iyo luqadda edabdarradaa kulama hadlaan. Ummadda Soomaaliyeed ma tusaan wax xun iyo weji xun. Iyagoo ismail garanaya wax kastoo lagu yidhi ay ka hadlaan shaqadooda un ka hadlaan, wasiiradooda, agaasimayaashooda iyo madaxdooduba. Waa tan dowladnimadu, waa kan mas-uulka waxa la yidhaahdaa waa kuwan. Waay Xasan Cali Khayre iyo ka Hargeysa joogaa waa labadaba Soomaali bay ii yihiin. Waay kan kuwan aan wax uga sheegaya? Waay kuwan aan wax uga sheegaya? Waay kuwa Muqdisho jooga aan wax uga sheegi waaye? Because mas-uuliyadda ay isa saareen iyo sharafta ay huwan yihiin ee dadkooda ay sharaftoodii huwan yihiin ee diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyagu hoggaan u yihiin ayaa waxay dadkii tuseen inay u yihiin hoggaan ummaddan u yihiin. Ayaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo wasiiradiisu ummadda tuseen sharaftii iyo dhaqankii iyo edaabtii iyo asluubtii bay tuseen. Taasaa qofka lagu yaqaanay, taasaa lagu yaqaanay qofka mas-uulkaa. Wuxuu doono kala ha noqdo, mas-uuliyadda qofka ahi waa qofka edaabta iyo asluubta iyo dhaqanka aad ku aragto ee aan ku edab darroonin. Maanta ninka ay leeyihiin madaxweynuu noo yahay, walow aan leeyahay madaxweynenima dhimatay oo aanan Badhiwale maanta ugu yeedhay, ninka Hargeysa jooga Muuse Handaraab maanta Badhiwale ayaa ka sharaf badan. Inanka Baalashle la yidhaahdaabaa ka sharaf badan. Isoo eega ummadda, baalashlaha inanka la yidhaahdaa 1000 darajuu dheer yahay.
Inanka qaadwalaha 1000 darajo dheer. Kirishbiga waa shaqooyinka ugu wanaagsan, waa shaqooyinka aad u wanaagsan. Qofku wuu shaqaystaa, xalaal buu shaqaystaa, waa lacag xalaal buu shaqaystaa. Laakiin Muuse Handaraab muxuu shaqaystaa? Inanka sharabaadada, inanka kabaha baalasheeya xalaal buu shaqaystaa. Inanka kirishbigana xalaal oo dhididkiisu shaqaystaa. Ka kabaa tolaana xalaal buu shaqaystaa. Ka birta tumaana xalaal buu shaqaystaa. Muuse Handaraab 30kii sannadood ee ugu dambeeyey dhac iyo tuugay iyo agoon iyo masaakiin buu dhacayo uu boobayey. Kaasaa sharafta u taqaanaa, soo maaha? Kaasaa madaxweyne u taqaanaa, soo maaha? Kaasaa u taqaanaa, soo maaha, nin madaxa? Tuugadii agoonta iyo la carari jirtay, kaba carari jirtay, guryaha dhici jirtay ee agoonta dhici jirtay, tuugtu way ka xishoon jireen. Tuugtayna guryaha u dhici jireen, albaabada jabin jiray iyo daaqaduhu. Agoon guri agooneed way ka xishoon jireen. Mid waxyaalaan bay dhici jireen ee xadi jireen. Ka maanta Hargeysa joogaa, tuuggii dhegta ka goosan jiray dumarka wuu ka xishoon jiray inuu agoon iyo masaakiin wax ka qaato, waayo waxa ka qaataanba ma haysan. Laakiin Muuse Handaraab iyo kuwa maamulka iyo Siinaaye maamulkiisii, agoontii iyo masaakiintii bay daaradihii ay balabalada ku haysteen ee cadceedda ka hadhsanayeen ayay Siinaanyo iyo intay ka qaadeen bay iibsadeenay tijaar ka iibiyeen. Kuwaasaa ugu yeedhaan madax, soo maaha? Madax idiin ah mijahooduba haddaba markaa waa kuwe markay kuwaas madax u yihiin? Maxaa ka filaysaan mijahooda dadka ay kuwaas xukumaan? Su'aashaan doonayaa waa tan: dadka ay kuwaasi xukumaan ee Siilaanyo iyo xukumayeen oo aa ogeydeen intuu agoon iyo masaakiin shiraac meel u saaran yahay cagaf cagaf intuu geliyey uu dhowr boqoloo kun kaga qaatay, nin taajiruu dhistay. Waar kuwa sida kuwaa dhacaya kuway xukumaan bal ka sheekeeya. Waa dadkaygiio sidan loo galay. Isweydiintu waxay tahay, goormay dadkani ku soo noqonayaan dadnimadii iyo ku soo noqonayaan iyo ummadnimadii iyo bili'aadanimadii? Goormay ku soo noqonayaan? Goormay revolutionary dhallinyaradu ay ka kacaysaa oo ay iska dulqaadaysaa dulmiga iyo doqonnimada iyo foolxumada dul saaran? Goormay ina Cali Waraabe iyo Ciro oo kale ay god madow iskaga ridayaan ceebtooda iyo foolxumadooda iyo magaxumadooda iyo doqonniimadooda? Goormay god madow iskaga ridayaan ee ay god madow ku hubsanayaan talow iyagana? Waxaa intaa ka sii daran, soo sad aabbihii Cali Waraabe ayaa dhegaysto BBC da ka hadlaya. 100 iyo something buu jiray markaa uu BBC da ka hadlayay. Dadkii Soomaaliyeed ee aan garanayo ee bili'aadan sidaa u hadla BBC daan ka dhegaystay. Weli qof bili'aadan ahoo si sharaftaale u hadla waa Cali Waraabe. Wayna Cali Waraabe aabbihii inuu BBC da ku jiraan filayaa berigaa waraysigiisii isaguu wax ka sheegayuu leeyahay, anugu ma garanaya inaan dhalay in kaleba. U yaabay inankiisu ficilku samaynayo. Qof ka sharaf badnaa maan arag siduu u hadlaya oo Soomaaliyeed sida Cabdiwaraabe u hadlaya. Kuwa waxaa igaga daran maanta haddaba ina Cali Waraabe ninkaa la garaacaya, dhirbaaxada lala dhacaya, hooyadii la caayayo, iyo ka dhirbaaxada lala dhace Muuse maxay atay Ciro iyo Saylici madaxnimada u haystee daba socda. Saylici isaga waa la dhirbaaxaaba, candhuuf baa lala dhacaaba isaga. Saylici ka la yidhaahdo ee ku-xiga, maxaa la Handaraab iyo ku-xigeenka u ah, isaga dhirbaaxaa lala dhacaa, waan ogay anigu. Xandhuufaa ciyaalku la dhacaan. Haddaba waxay kaga daran kuwaasii daba socdaa eele xisbiga guddoomiyaha iyaga, xisbiga Ciro, guddoomiyaha iyaga ina Cali Waraabe, madaxweyne ku-xigeenkayga Saylici oo barbar socdoo soo dhoweynayaan arkaayo macsuumaya. Qaar lacag halkan baa laygu weydiiyey 2 wiig horteed oo la yidhi lacagtii xisbiga Waddani keen. Horaa layga qaaday, lacagtii xisbiga Waddani keen. Ninka noocaasa ee dhirbaaxada habeenkii lala dhaca wuu qarsadaa weliba, Ciro ma sheego. Isweydiintu waxaa tahay, war wax ka naxa miyaanay lahayn kuwan lacagta u guraya ee daba socda ee le waa guddoomiyaha iyagii ee xisbiga, maxay haytoy, xisbiga uu u sheeganayo? Yaa ciyaalo, ciyaalo khanaafis.
Caytamina nacam, haddaan idinla caytamo dib dambe uma soo fadhiisanayo. Haddaan caydii Burca idinkula caytamo, dib dambe meesha soo fadhiisanaysan, laakiin ceraa iminka igu taalla. Eeg bal kuwan haddaba lacagta u guraya ee boqolaalka kugna u gura ee le Waddani baanu daba soconnaa. War markan la dhirbaaxaya may ka qabtaan? May u dagaalamaan oo kuwan dhirbaaxaya un ka qabtaan haddaba? Mase nin la dhirbaaxayo oo weliba qarsanaya, nin dhirbaaxo quudheed dugsaday, dhaqayadeed maaliya dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abide. Yacni dhalfa waxay ku taallaa aniyo dhowrka reer guda buu yidhi ninkaasi berigaas. Waa la qirtaa iban. Ninkaasi wuxuu qirtay, wuxuu yidhi dhalfa waxay ku taallaa aniyo dhowrka reer gude. Yacni dumarka caanaha le buu yidhi waxaanay kari karin baa iyuu qaatay ninkaasi. Yani gabadh umulahoo caana ka da'ayan waxay qaadato, gabadhaasi ma dagaalanto, wax kastoo lagu dhufto way qaadataa gabadhaasi weeye. Yacni nin ninimo sheeganayo, nin raga sheeganayo gadh leh oo la dhirbaaxa lala dhacayo, kuwa daba socda ee guddoomiye ku sheegaya ee le berri buuna xukumaya, ee marka uu ummadda Soomaaliyeed laabta iska garaacayo sida tanaga u sanqadhayo la waa geesigayagii. Waar marka dhirbaaxada lala dhacaya muxuu isaga celin waaye? Kaasuu weliba wuxuu leeyahay waa madaxweynahaygii. Sharaftiin dhimatay, magaciinnu dhimay. Anugu lidinlama magacihi. Horaan idinku sheegaan ku idhi, ninka igu yidhaahda Isaaq, igu yidhaahda dadkaasaad la walaal tahay oo dadkaasaad meel kala soo jeedaa, kuwaa maanta nool waxaan rag ugu samayn baan ayaan idinkula hadlaya. Ninka sidaa igu yidhaahdo, kuwii tegey ee qarnigii tegey ee sharafta lahaa ee Cali Waraaboo 100 jiray ugu dambeeyey waa kuwa kuwan anigu ka soo jeedaa. Kuwan ma garanayo, ma Orom maa dhashay, ya ma xaaraan bay ku dhasheen, ma cuqubay ku dhasheen, ma dil bay ku dhasheen, maxay ku dhasheen? Dadka qalbigooda sidan laga dhigay caynkan u fekeraya. Waxaan arkayaa qaar Ciro qabiil ku daba socda, qabiil lacag noo guraya. Ma waxay garan waayaan xitaa uga hiiliya kan dhirbaaxaya dee, oo waxaad tidhahdaan keensataa midaan la dhirbaaxaynin dee, midaan gurigiisa dhexdiisa ku mudaharaadayna odhana gurigaan ku mudaharaadaya iskuweer iga qabta. Eeg Ciro wuxuu yidhi waan mudaharaaday iyo ku mudaharaaday. Muuse Handaraab wuxuu yidhi gurigaygaan gelayaaye, gurigayga ku mudaharaada oo dabeetana gurigayga hareeraha gaadhigaga qabta. Askartiina iska rogooyin dhagaxabay ku rogto, way ku qafileen ba wixii baa dadka ku jirayba. Kuwa noocaasabaa maanta igu odhanaya meel baad nagala soo jeedaa. Kuwa noocaasa ee ku faraxsanee Ciro guddoomiye ku sheegaya ee le waanu na xukumi doonaa, ninka kuwa noocaa laga dhigay ee caano loo yeelay ayaa aniga igule meel baad nagala soo jeedaa, wax ila sheeganayo, qabiil ila sheeganaya. Anigu Soomaali baanahay, Soomaali asal baanahay. Soomaali noocan loo galay oo sidan u fekeraya oo noocan laga dhigay ma ihi anigu, ma ihi. Kuwa noocaasi xukumayaan ee sidaa laga dhigay ee lagu yidhi doqonnimada intaa leeglaga, dowlad baynu qaranka Somaliland, calanka Somaliland, madaxweynaha Somaliland, ee waxaa ku hadaaqaya ma ihi. Hilibna lama lihi, cadna lama lihi, Soomaalinimo xitaa meel layskama soo gallo. Soomaalinimo meel layskama soo gallo. Waxaa aad u ciil badan oo doqonnimo badan kuwa Muuse Handaraab oo laba kelmadood miyay iga liitaan? Quruunta dhan ee meeshan ku nooli miyay aniga iga liitaan? Anigu dadka aniga ugu liitaa ayaan soo haystaa, dadkaba inaan ugu liitaan soo haystaaba anigu. Anaa soo haystaa inaan dadka ugu liitoba Soomaaliyeed dhammaantood inay iga fariisayn baan haystaa dadka Soomaaliyeed. Laba kelmadood baan ku idhi Muuse Handaraab oo Norway yimi, laba kelmadood baan ku idhi, wuu cararo, wuu xamili waayey. Anoo 30-ka gaadhin laba kelmadood baad isagii ina Kaahinoo wada socda ayaa laba kelmadood ku idhi shiri, wuu kacay, inankayga qabta buu yidhi.
Reer hebelow iga qabta inanka. Kii noocaas ahaabaa ummadi ku leeday madaxweynuu noo yahay oo wuuna xukumaa. Xitaa ma waxay garan waayeen? Hadday wax kala garan waayaan, war dhulkiinna iyo degmooyinkiinna iyo gobolkiinna iyo deegaankiinna cashuurtiinna gurta oo idinku xukuma oo maxay tahay cid u samaystay garan waayeen. Marka ay noocaa ku sheegayaan wuuna xukumaa, markay noocaa leeyihin madaxweynuu noo yahay, markay noocaa leeyihin meel baanu wada leenahay, markay dadka noocana leeyihiin waanu wada dhalanay, markay qabiilku sheeganayaan, markay anigana igu sheegayeen qabiilka dadka noocaasa qabiilkooda. In badan bay dadka Soomaaliyeed igu yidhaahdaan iska daa reer waqooyiga. Qaar badan baa yidhaa dadka iska daa. Maxaan ku daayaa? Dareenkii baan iga dhammaanin de aniga weli dareenkii iyo damiirkii baa i nool. Ma dayn karayo, ma aamusi karayo. Waxaan iga hadlaya waa dareen shidaya, waa dadkaygii oo sidan laga dhigay, dadkaygii oo daayeero daayeero loo bedelay, dadkaygii oo dalandooli laga dhigay, dadkaygii oo nooca doofaar loo ekaysiiyey. Ficilkoodii waa bilaadan, ku dambaamayna waa bilaadan, laakiin ficilkoodii doofaar laga dhigay ayaannu eegan karaynaa. Shalayta waxaa arkayay kuwa airportka ina Cali Waraabe ugu soo baxay, in badanna waan kala hadlay oo le laba geesiga waanu ka badbaadinaynaa xadhig. Yay ka badbaadinayaan? Muuse Handaraab waa ninka ugu fulaysan Soomaali, waa ninka ugu fulaysan, waa ninkii sabaayad doontay inuu dubo iyagoo waxbaan isxoraynaynaa sabaayad. Waa ninkii labadiisa kabood ka cararay Cabdilcasiis Cali Barre oo reergeeda ahaa ayaa eryaday gaadhigii. Waxaan maqli jiray Cigaal Shiidaad ayaa faraskii isyidhi wuu gaabinayaa, faraskiibaa gaabinaya buu isyidhi iyadoo col eryanayo. Markaasuu faraskii ka booday, maasuu kan cagtaydaa ii dhaanta. Intuu gaadhigii ka booday uu cararay ayuu baholo ka dhacay. Waa ninkaa ninka maanta dhirbaaxada la dhacaya ee in Calwaraabe garaacaya ee uu leeyahay weliba waa qarinayey uu leeyahay, ee intuu idin soo hor fadhiistay idin leeyahay waa lay garaaco, hooyadana waa la caayay, madaxweynena weliba leh, idinkana idin soo saaraya ee hiiroog ahaa. Waa ninkaa ninka ummadda Soomaaliyeed caaya, wax ka sheega, u hanjabaa ee aad dhegaysataan aad tidhaahdaan Faysal waa hiirooga iyaga. Waay kuwa noocaa leh oo aad uga celin weydeen ka hooyadii caaya, isagoo nin raga sheeganaya ayaa hooyadii hortiisa lagu caayay. Doofaarku ma yeelo, ma yeelo doofaarku. Welibana tiifiisi soo taagay oo laa waan qarinaya waxaas igu sameeyey. Kaasaa daba socotaan. Kuwaa daba socda, kaa daba socda waa ka liitaa oo ka doqonsan. Yaa ummaddaydiyo sida loo rogay, ya Allah. Waxaan intaa kaga baxay idinku soo dhaweynaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan arkaya Galguduud, Galguduud waxaan arkayaa Galguduud, maamulka Galguduud waa lix degmo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan arkayaa lix degmo. Waxa la yidhi laba gobol iyo wixii ka badan lix degmo ayaa la yidhi waxa laga dhigayaa maamul goboleed. Laba gobol iyo badh iyo saddex gobol bay la awood noqdeen. Waay si dhibta ay uga ba'do, waa hal reer iyo afar reer oo minority oo la degan, si ay bal wuxuun u noqdaan oo maamul u samaystaan. Waxaan ugu mahadnaqayaa ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Farmaajo inay ku bixisay inay isu keenaan, wax walba ku bixisay. Waxa isweydiinta tolo aan maqlayaa, baarlamaan baa loo doortay. Wax baarlamaan waa dowladii hoose, waa loo kala gabarmankii, waa kuwii xashiishka inaga guri jiray, laakiin idinku baarlamaan baa ugu yeedhaysaan. Waxa ugu yeedhaysaan hebel Qoorqoor, nin caynkaas baan maqlayay madaxweynuu u tartamaya. Waxaan maqlayaa madaxweyne ku-xigeen midbaa qaar baa usoo tartamaya, madaxweynea Galguduud loo tartamaya. Waa maxayna? Waa lix degmo, waa lix degmo. Galguduud, Galmudug waa lix degmo. Waa intii bara saabku haysan jiray. Ummaddii Soomaaliyeed oo miidiyada meel walba ku qoraysa congratulation baarlamaanka Galguduud ayaan maqlayaa. Waa dowladaheennii hoose. Rag baa madaxweyne ugu soo tartamaya, intaasoo lacaga baa ku baxaysa ummaddan masaakiintii lahayd oo qaadanaya oo ka soo qaaday baa ku baxaysa. Way tartamayaanba, madaxweyne u tartamayaanba. Kuwaa haddaba iyaga ah oo aynu jeclayn in nabadi ka dhacdo gobolkaas, Sababta aan u jecelay gobolka in nabadi ka dhacdo, ay dadkani ay walaala noqdaan. Waxaan maqlayaa kii maxaa layaa, Xeef miyaa la odhan jiray, Xeef iyo ciidamadii Imaaraadka oo in badan isnabayey, oo Imaaraadka ay ku macsuumeen isaga iyo afar kaleba ay Kenya ku macsuumeen baa miidhiyada. Warqaddu waan eegay, warqaddu waa proof in ambasadoorka Maraykanka jooga Imaaraadka warqadda qoray, shirna loogu qabanayo Kenya. Dadkaasi waxa aynu muhiim inoogu yihiin gobolkaasi inay dadkaasi ay nabad helaan. Gobolkani waa gobolladii dhexe, waa isku xidhka Soomaaliya, gobolkii awoladii ahaa. Waa gobolka Hobyo, meesha stateka laga xukumay ee maanta baatroolka ugu badan laga helay. Waa meesha aynu doonayno in dekadda Hobyo oo dekadaha kale ay ka fogyihiin in maanta dekad loo dhiso ee loo ballan qaaday. Waa gobolka maanta aynu doonayno ugu macdanta badan leh ummadda Soomaaliyeed. Macdanta ku jirta dhowr iyo toban noocoo macdana baa ku jirta. Waa stateka laga helo yicibta dropka, one drop, drops ka isha lagu shubo ee dropska la yidhaahdo yicibta, saliid baa laga sii daayaa. Haddaynu Jarmalka u geyno oo aynu market uga soo xidhno, one drops yicibta saliidda laga sii daayaa waa $20. One drop $10 bay ahayd, maanta way ka qaalisantahay. Aan dadka Soomaaliyeed they don't know. Gobolkan Galguduud iyo gobollada dhexe iyo Gaalkacyo marka la isku daro, macdanta ku jirta ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax kale uma baahnaba inay ka shaqaysataba. Wax kale uma baahna ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ilaa Kililka Shanaad uma baahnaba, wax kale uma baahnaba, intaasaa ku filanba. Baatroolka Hobyana kii ugu badnaabuu noqday. Gobolkan inuu nabadgelyo ku soo noqdaa waa kaynu doonaya. Isweydiinta waxay tahay, waxay tidhaahdeen ummadda Soomaaliyeed ay waxay idinku leeyihiin. Waxaan maqlayay mid maalin Carabi laga soo daray ku hadlaya, waan aad uga naxay. Guuleed iyo Odowaa wax la yidhaha ma garanayo, oo le musharax baan ahay, oo aanu aad uga wareeray. Yani waxa musharaxiinta u soo ah. Waxaan ummadda idiin sheegayaa, waxaad tidhaahdaan dowladda federaalka, federaalkaad tidhahdaan. Dowladda federaalku federaal waxay maxay u tahay? Federaal waxay u tahay waxay xukuntaa oo ay federaalaysaa. Kani federaal ma aha, laakiin federaalka aad sheegaysaan haddiiba aynu noqonno, waxay u tahay ee xukuntaa gobolladan. Waxa stateyada aad ku sheegaysaan ee gobollada ee qabiilooyinka ayaa hoos yimaada oo ay dowlad u tahay. Miyaa garanaysaan meel kale ay xukunto? Ma Muqdishoay federaal u tahay? Muqdisho iyo meesha madaxtooyada ma garateen ummadda Soomaaliya horta meeshay xukunto? Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare iyo dowladdana meeshay xukunto waxaad tidhahdaan waa federaal. Federaalkuna talo waa xaggee? Waa gobolladan soomaa, 18-kii gobol ayay xukuntaa. Bal adag iyagaa xukumaa. Waxay u yihiin federaal gobolladan a maamul goboleedada ku sheegaane maamul qabiilooyinka qurmay ee maamul qabiilooyinka ayay u tahay baad tidhaahdeena u doorateen madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiiro. Haddaba marka ay sidaa tahay, waa hadday sidaa tahay dee, mase aha waan filaya hadday sidaa tahay, waxa haddana tidhaahdeen way faragelinayaan. Waxay faragelinayaan maxay? Maamul goboleedkii. Maxaa uga jeedaan? Haddaan dowladdani guiding ka haynin oo ka loo ka imanaya ee meeshan imanaya aanay ka check garayn, oo waxa uu yahay aanay ka check garayn, oo xumaantiisa ka qaban, oo ummaddan iyagu guide garaynin, oo qofka wanaagsan u guide garaynin, yaa xukuma baad tidhahdee markaa? Ila idinkaa yidhi federaalkay xukumaan dowladdani. Maxay xukumaan? Confederal maaha, confederal lama nihin, xitaa ma nihin confederal. Qabiil daa ka xishoonin, qabiilooyin, qabiilooyin la yidhi, qabiilooyin kala haysta, gumaysta. Gobol walba qabiila loo dhiibay oo la yidhi qabiilay gooso, qabiiladaasina intay la degtay idinkuna gumaystaa la yidhi, gumaysta xaraashana afar qof baanuna ka lacagaysta oo xaraasha waxaba. Sidaasaa kontraadku weeye maamul goboleedadu. Gobol walba qabiilka ugu badanow ama qabiilow baa u xidhnaato, inta kolba haysataana ha xaraashto dad iyo dalba waxa yaallaa. Taasaa maamul goboleed ku tihiin. Haddaba ka noocaasa ayaa waxay leeyihiin nama faragelinayso dowladdu. Carruurtoodii iyo caqligaabkoodii sida kuwa Hargeysa jooga, meel walba way joogaan, gobol walba way joogaan, nooca Hargeysa joogaan nooc la midi.
Waxay leeyihiin dowladda federaalkaabaa hebel wadata. Dowladda federaalka waxaan baarlamaan ku sheega dowladaha hoose faragelisay. Oo talo yaa xukumaya faragelin lahaa? Miyaanay dowladihii hoose ahayn? Dowladaha hoose yaa xukumi jiray awal? Yaa u qaban jiray doorashada ee eegi jiray inay xaq u dhacayso? Yaa securitygooda ilaalin jiray? Dowladda maa nabadgelyadooda yaa ilaalin jiray? Dowladda hoose. Halkan aanu joogna federaalku sheega iyo Jarmalka iyo meelaha meel kasta oo federaal sheegta, yaa ilaaliya? Yaa mas-uul ka ah? Wasiirka arrimaha gudaha. Meel kasta federaalka maqasheen, wasiirka arrimaha gudaha ayaa ilaaliya iyo booliisku amar siiya ayaa ilaaliya nabadgelyadooda. Maxay haytay ka lacag laaluusha bixinaya, tuugga ka ilaaliya, isma soo sharaxayaba. Dowladda marka hore ka jeegaraynaysaba ninkani wuxuu yahay ummaddan isu soo sharaxayaba. Dowladda marka horeba baadhaysaba, Secret Serviceka baadhaya. Secret Servicekana waayo waa dowladdii. Maxaa idinkuna tidhahdeen? Ma faragelin karta. Dowladdii baa faragelinaysa maamul goboleedka iyagii, dowladaha iyagii hoosey faragelinayaan oo ay doonayaan influence inay ku yeeshaan doorashadayaday faragelinayaan. Yaa doorashada ilaalinaya? Yaa doorashada ilaalinaya cadaalad u dhacdo? Yaa waxa qaadaya doorashadan? Yaa nabadgelyada ku shaqale? Yaa waxaan kala qabanaya? Yaa sharciga ku ilaalinaya? Sharciga yaa ku ilaalinaya dalka? Sharciga dalka halkay kaga jira maamul goboleedyadu? Maamul goboleedyadiina federaalkii ka tegay aleedin guriga sare iyo baarlamaankii ka tegey federaalkay joogaana yay xukumaan? Waar bal ii sheega. Waxaad tidhahdeen dowladdu wayna farge. Baarlamaanka Xamar fadhiya dowladdaasuu ka mid yahay, waa federaalka, right? Baarlamaanka idinka tegay waa federaalka, kuwa aad ku sheegteen guriga sarena waa federaalka, labaduba waa federaalka. Waxaana leedihiin federaalkii baana farageliyey. Waay, maxaa waxaan u dirateen baarlamaanka oo ku sheegaysaan? Way Xamar ugu dirateen ila federaalkii weeye. Waay, soo kaxaysta, soo kaxaysa. Oh, landarkii baa ii soo galayba. Lander, landarku edab darrada waxay kaga darayeen cayda, edab darrada iyo xumaanta waxay kaga iyo dareen la'aanta waxay kaga darayeen cayda. Way caytamayaan, qof keliya doodaya ma laha. Hooyadaa iyo way caayaan, dhammaan hooyooyinka caayaan. Waxalaale waxaa calanka laandarka sitaa hooyaday caayaan iyo ayeeyadayo iyo aabbahay caayaan iyo nasabka. Waxaad tidhahdeen baarlamaan baanu dirsannay, Xamar bay noo joogaan, gobolladay ka tageen. Waay baarlamaanka ay u joogaan federaalka? Iyagu idinma faragelin karaan? Kuwa guriga sare aa u dirateen aad tidhahdeen gobolladay ka socdaan, maxay qabtaan? Way Xamar u joogaan markaa leedin federaal baa iyagu maana federaalka ahayn? Bal caqligan bini'aadanka waxuunbuu yani caqligan bini'aadanka anigu ma ihi dadkan dee wax lagu shubtay aan dee caqliga ka waashae. Waa bal dadka noocan u fekeraya oo noo sheega wax, bal wax noo sheega waxaa ka hadlaysaan ay u sheegaysaan. Hal nin bay dowladdu ay ka jeegaraysay gobollada, hal nin bay saboodhay, hal nin. Waa kee kaasi? Waa ninka Baydhabo haysta. Siduu maanta dadkiisii u xukumaa? Siduu dowladdii ula shaqeeya federaalka ee qasabka inuu amar ka qaato, ila iyagaa xukumee baarlamaanka Xamar inuu amar ka qaato? Siduu maanta dadkiisi u xukumaa? Ma daawateen horumarkay sameeyeen iyo dadkiisii siduu maamulo? Wanaagga iyo sharafta iyo nabadgelyada iyo horumarka u sameeyey ninkii Baydhaba ma daawateen? Ma daawateen ninkii Baydhaba Lafta Gareen? Ma daawateen? Kaasay dowladdu baagaraysay. Ninkay baagaraysay waa ka dadkiisii sidaa u galay. Kuwii Imaaraadka iyo Kenya wadatayna waa maxay tahay? Axmed Madoobe, Axmed Dhuxul iyo Deni iyo maxay tahay Xeef iyo kuwa la midana Imaaraadka iyo Kenya baagareeye. Ma kuwan baa la socotaan? Waar dowladda federaalku kuway baagaraysay waa kaasaa ka mid ah. Maanta haddii Galguduud ama Galmudug hadday maanta midba ay baagaraynaysaa yimaadana, wuxuu noqonayaa ka baatroolkaa ku guulaysanaya, ka nabadda ku guulaysanaya 30-ka sannadood loo taag waayey ee maalinna Cadaado lagu duulayey, maalinna Dhuusamareeb, maalinna bahashii lagu duulayey. Kan madabad soo celin kara waa kay dowladdu waddo. Kay dowladdu wadaabaa maanta baatroolkaa inoo qodi kara, maanta macdantaa inoo soo saari kara. Keliya waxaa ku qaadataan qaylo, waxaa maanta ku qaadataan, aad ku quus qaadataan ninka maanta Baydhaba haysee la yidhahdo Lafta Gareen.
Wuxuu idhi waxaan ku faanaa maanta Lafta Gareen waxaa ku garataan inuu dowladdiisii xukumaysay uu raacsan yahay oo uu ka amar qaadanaya. Macnaheedu waa maxay? Sharaftu waa intaa dee, sharaf ka weyni ma jirta buu idhi maanta oo laygu magacaabaa Lafta Gareen. Dadkiisi eega siduu muddo sanad gudaheeda, one year gudaheed, dadkaa ogeydeen sidii loo gelayey ee meel walba qaraxu ka socday ee carruurtooda malcaamadda inta laga kaxaysto dhexdeeda qaraxa lagu xidhayay. Maanta nabadgelyada iyo horumarkay heleen eega, indhihiinna ku eega. Waa kaakay dowladdu baagaraysay. Balse malaa idinku waxaad doonaysaan kuwa adeeradiina cuquba ku noosha Kenya ka xaraashay dalka, kuwa Xamar jooga ee badiyo berriba xaraashay, ee Berbere xaraashay, ee Kismaayo xaraashay, ee Puntland xaraashay, right? Deni oo Imaaraadku dal iyo dadba la wareegay baad doonaysaan, soo maaha? U doodaan Muuse Handaraab iyo Siilaayo ayaa sacabka u garaacdaanoo madaxweyne ugu yeedhaa, soo maaha? Oo dad iyo dumar iyo carruurba wareejiyey bad iyo beri. Dekedoodii iyagii reer Boosaaso, dekedoodii 70% baa Imaaraad qaatay. Hal wiishna mu soo kordhin. 70% wixii soo gelaya, 30kii kalena niman buu ugu shubaa bangiga Islamic Bank. Waa kuwa haysataan, waa dekadiinii. Shaqaalina Sri Lanka laga keensaday, boqol boqol la siiyo, si aanay secretka u ogaaninba, waxba aydaan u ogaaninba. Shaqaalina waa laga dareeriyey, Sri Lanka iyo Hunuud baa ka shaqaysa. Waa kuwa daba socotaan. Ummad Soomaaliyeed oo noolla waa ii sheeganaysaan oo weliba anigay soo maagtaan. Reer Galguduud waxaynu leenahay intiinaasi gaadhsiiya. Waxaynu leenahay kamaanta kuwa cabanaya, reerkayagaa laga badsaday, jilibkayagaa laga badsaday, waxa ay leeyihin waana laga badsaday. Waa dowladii hoose, waa dowladii hoose. Xal baa la yidhaahdaa adduunyada inta doorasho hal iyo qofa lagu gaadhayo. Waxaan maqlayay qaar maanta la eg, waa qolooyin, waa qabiilooyin. Niman bayla socda waxay idhahdeen Habar Gidir, Habar Gidir waxaa Cayr intaasuu qaatay, caynkaas intaasuu qaatay, caynkaas maxay tahay, Saruur intan buu qaatay, kana intan buu qaatay. Waa loo yareeyey, waayo dhulka 80% iyagaa degan. Waa kan waxaan kula dooday qolooyinkaas. Kow, ninka madaxweynaha noqonaya, kow waa idinka dhulka ugu badan idinkaa la, right? Dadku waa minority kale, soo maaha? Ha, yes. Marka qola tidhaahdo Habargidir, markaad tidhaahdo dadka kale waa minority, soo maaha? Gobolka idinkula nool oo minority. Waxaan arki jiray minority la war soo dhaweeya, war siiya, siiya. Waay, waa minority, wa qabiil ahaan baad uga awood badantay, yani de waad u hanjabaysaa, wax walba waad ka badsanaysaa, dhul ahaan waad ka badsanaysaa, shaqo waad ka badsanaysaa, wax kasta waad ka badsanaysaa. Waa minority baad tidhi, waa qabiil kaa yar baad tidhi. Qabiilka kaa yar miyaa la soo dhoweyn jiray oo lagu maslixi jiray saanu cuqdadu qaadin? Ayaa wax walba isaga loo dhiibi jiray, la hormarin jiray, mise waxaa la odhan jiray sideebuu wax u qaatay, wax u helay? Yay dan u tahay nabadda maanta meesha laydhaa Galguduud? Yay dan u tahay? Yaa xukumaya? Yo majoritygeedna markaa qabiilooyin qabiilaa Ilaahay idinku sixray oo qalbigaa idinka tegay. Reer Galguduudowe, 30 sannadood baa xabad isku garaacaysaan oo kuwii ilmaadeertaha isdhammeeyeen oo aydaan midh iskaga tegin, idinkoo Habar Gidiroo ilmaadeera. Ma maanta ayaan maqlayaaba qaar baa duday oo leh annaka waxaana lama siinoo shaqsi baa naga maqan, oo aan eegayninba nabadda iyo horumarka iyo baaroolkii dunida uga badnaayo Hobyo iyo dekedaha iyo horumarkooda iyo noloshooda, oo kule mid minority baa wax qaatay. Haddii qabiil loo hadlo, war haddaad majority tahay, dhulkii reerkiinna ugu badan yahay, wixii la qaadanaya reerkiinna ugu badan yihiin, shaqada soo baxaysa reerkiinna ugu badan yihiin, tacliinta la baranaya reerkiinna ugu badan yihiin, ka meesha haysanaya reerkiinna yahay oo majority, haddii berrito 4 sano ka bacdi doorashada la galo one man one vote, haddaabaad adiga meel walba ugu badanayso oo aad qabiil ahaanba wadato, iyadoo aanay cadaalad iyo diinteenna ku jirin, haddaabaad aad 4 sano marka la gaadho adigu aad aaminsan tahay inaad ugu badan tahay, war sidaad minority maanta ugu celisaa? Nabadgelyo darradaadu ay u noqotaa oo aad u eegtaabaad ficil ula ficiltantaa? Sidaa ula ficiltantaan sidee? Haw Sidaad ula ficiltami kartaan? Annagoo dhowr iyo 20 nin baa nin midgana, midgan halgan ah, qabiilka halgan la yidhaahdaa ayaa nagu jiray. Ninkii baan magacaabay un guddidayda la dooranayay. Ninkii baan magacaabay aan ku idhi isaga guddoomiye inoo noqonaya. Way is eegeenun. Maya, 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 maya baan ku idhi, isagaa u qalmaa. Saddex afarta arrimoodna ugu qalmaa. Cadaalad buu inagu dhaqayaa baan ku idhi, wuu inoo dhaxaynayaa baan ku idhi. Cadaalad darradana wuu yaqaanaa baan ku idhi, cadaalad buu inagu dhaqayaa. Dadnimo iyo dareenna wuu inagu dhaqayaa baan ku idhi. Uu isagu arkay oo u soo joogay, sidaa aawadeed isagaa noqonaya baan ku idhi. Way daayeen, laakiin goorna bay caayeen. Nin halgana baad maanta madaxno inagoo nin reer hebela, reer hebelnimadiinu meel haydi geysta baan ku idhi. Yani markay halka xaaladoo kale joogto, waar nin maxay tahay halgan, qabiilka halgan la yidhaahdo ee aa u taqaanaan iyagu waa majority ee minority-ga u taqaanaan, kaasoo kalaa la keenaaba maantoo kale. Markaad doonaysa in cid ku dhaxayso, cadaalad idinku dhaqdo idiin dhaxaysa, markaad doonaysa iyo nabad, kaasoo kalaa la keensadaa. Caqligii xagguu waar jiraa? Mee caqligii waar? Meeqa caqligii waar? Waxaan shalay garanayaa Cabdilaahi Ciise iyo gobolka buu ka yimi. Qabiilka maanta qabiil toosu sheeganaya aan qarsanayninba ayuu Cabdilaahi Ciise iyo raggaan garanaya ka yimaadeen. Oo uu ka yimi, maxaa tay, uu ka yimi ninka la yidhaahdo, raggaa wala garanaya halkaasay ka yimaadeen. Ummadda Soomaaliyeedba haddii la rabaaxiyo, haddii la caayaba aan odhan jirinba, ee mas-uuliyadda iyo dadnimada yaqaanay Governar Sacad baa la odhan jiray. Where are you? Where are you? Ma maanta ayaaba qaar ha hadlayaanba oo ay Xeef iyo raacsan yihiin? Ma wixii Xeef bu ahaa oo ay ka daba qaylinayaan, ka daba cadhoonayaanba, oo aanay maanta dantiina dantooda garanayninba? Waxaan idinkula talin lahaa maanta nin gabooyaa u dhiiba. Dantiinnu maanta waxay ku jirtaa nin gabooyaa, waay isaga cadaaladda garanayo idiin dhaxaynaya. Taasay ku jirtaa. Qabiilku ma aha iyo qabiilnimadu ma aha. Qabiilnimadu waa marka aad sharaf iyo ka minority-ga ah aad sharafto ee aad ixtiraamto ayay qabiilnimadu iyo proud-nimadu tahay. Goormaa kii faraha badnaa cuqdad qaaday? Goormuu kii dadka u dul qaadan jiray ee haddii la dilo odhan jiray "Waar iska daaya dadka minority-ga, daaya, waar iska daaya, hala hadline," ee noocan ahaan jirayna uu isagu cuqdad qaaday oo minority-ga cuqdad ka qaaday? Wen goormay dhacday in Habargidir cuqdad qaado oo tidhaahda minority cuqdad ka qaado ninka qabiil yaroo ka fara yar? Goormay dhacday tanina? Hargeysa waan arkaya iyo waqooyi waxa ka dhacay. Idinkuna goormaa sida noqoteen? Joojiya, nabadgelyada qaata. Hadday 100 yihiin iyo hadday 20 yihiin, haddaa midh heshaan, haddaa farihii iyo aad leedihiin majority, soo dhoweeya kuwa minority-ga, u dhiiba meel kasta. Markay hagaagtay iyo marka one man one vote qabiil bay noqonaysaa, soo maaha? Waxaynu garanaa ummadda Soomaaliyeed oo nin kale oo qabiilkoosu yarya ama qabiil kale ama deegaan kale ka yimi ugu rida doorashada. Sharafta iyo magaca Soomaaliyeed iyo martigelintaa sidan ahaan jirtay inaad ninka minority-ga qabiilkoodu yaryahay, meesha ku yar yahay ama ka yimi meel qabiilkoodu deegaan kale yahay ayaa loogu ridi jiray sharaf ahaan shalay. Goormay cuqdadu halkan waar gaadhay? Idinkana gobolladii dhexo ee ummadda Soomaaliyeed hagi jirayo, goormaa gobolkiina sida noqday ugu macdanta badnaa ee ummadda Soomaaliyeed isugu iman lahayd, ee ummadda Soomaaliyeed macdantaa ka wada shaqaysan lahayd, ee ugu baatroolka badan maanta? Goormaa sidan Ilaahay idinka dhigay oo ubadkiinnii u noqday ubad aan waxbarasho iyo shaqo iyo nolol iyo dawo iyo biyo toona haysanin? Goormaa idinkana? Idinkuna waxaan idinkula talinayaa ummadda Galguduud deganay, war qabyaaladdu noocan may ahaan jirin. Waa garanaysaan gobollada iyo deegaankaas ragga baarlamaanka ka soo bixi jiray, waa garanaysaan kuwa minority qabiilkaabaa ka soo bixi jiray, sharaf bay lahaayeen. Maxaa laydinkala tegi jiray? Sidee baa maanta u tiraa waxbaa nalaga qaadaya, waxbaa nalaga qaaday, waxbaa nalaga xoogaya, cuqudan qaadaan dowladda federaalka wax nagu samayn? Yaa wax idinku samayn kara? Waar ummadda Soomaaliyeed ba idinka baqanaysaa, idin dejinaysa oo lix degma idinka dhigtayba state laydinka dhiga. Waar sidaa u degtaanba goormaa cudad qaadeen? Farmaajo iyo wacaykan iyo waar goormaa cudada qaadeen idinkuna?
Dadka Soomaaliyeed ba Ilaahu naga dejiyo bay dhahdaan. Ilaahu Habargidir naga dejiyo, nabadgelyo siiya. Hadday maanta baatroolka ayaa soo baxo, nabadgelyada jeclaan lahaayeen. Waa wax la'aanta. Idinkaana wax la'aanta istiray. Waa dadkii uga xoolaha badnaa bay ahaayeen. 300oo neef buu ninku lahaa, af 500oo neef buu nin waliba lahaa. Gawaadhidayda marka laga rarayo, halkaa la yimaada, gawaadhida laga rarayo waqooyi ee xoolaha laga rarayo, nin keliya gurigiisaa 100 neef laga rari jiray. Wada taajir miidhan bay xoolaha ka ahaayeen. My God, my God! U soo noqda Ilaahay iyo dadnimadii iyo dhaqankeenna, idinkuna u soo noqda. Tusa ummadda Soomaaliyeed, waar oggolaada in baatroolka waar la soo saaro. Waar sidaa maanta Khayreya uga cabataan afartiinna tuug inaad soo xidhi lahaydeen, sidee bay maanta waxaan idinkula hadlaan? 6 bilood, 3 bilood buu Khayr idin hoos fadhiyaa, idin dhex fadhiyaa oo walaalow leeyahay, walaalow wuxuu idin baryayaa waayi, because labaduba deegaankiinay ka yimaadeen. Hiil baydaan garanaynin. Waa laydiin hiiliyey, hiilka qaata, baatroolkana noo qoda, noo oggolaana nabadgelyada. Annaguna aan u soo shaqo tagno, ciyaalkaygu iskuul jaamacadaha markay ka soo baxaan aan idhaahda Galguduud taga. Anna waan idiin hiilinayaa. Ayeydaydii aan jeclaa ee dad ugu jeclaaba deegaankaa ka timi oo Habargidira. Qabiilka lagama xishoodo, wanaagga loogama xishoodo. Ilaahay baa inaga dhigay in abtirsiinada jibsinta ayeyda bilaadan ugu jeclaa. Iyagana aad baan uga cadhoodaa waxay samaynayaan. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaya. Isgaadhsiiya, waa iga dardaaran iyo digniin. Waa wanaagaan ummadda Soomaaliyeed la jecelay, ma kala jeclay anugu meela. Sidaan ugu faraxsanay maanta Baydhaba iyo reer Baydhaba oo aan Baydhaba joogi jiray, dadkii Soomaaliyeed ugu wanaagsan. Waxaan arkay kuwii reer Baydhaba ee qabiil kastoo sideedle iyo sagaalle ahaa, ee qabiil kastoo Soomaaliyeed ahaa, ee Soomaali oo dhan u dhexayn jiray, ee Soomaaliba u dhexeeyey, oo qabyaalad la geliyo, aa barteen qabiil iyo qabyaalad, oo terroristihii daba socda oo u ooyaya baan arkayba. Robow ninkii boqolaalkan ku ka dilay qaxiyey, 17 xero ayay ku jiraan ilaa bahashii ay ku xaraysan yihiin. Ba dadkii ugu badnaa dadka Soomaaliyeed bay ahaayeen. Meelay ku dambeeyeen ma aragtay? Intaa yare Baydhabo joogtay baa laga hayaabaa. Xeryo qaxooti Dhadhaabiya ayay ku wada xaraysan yihiin. Yaa qaxiyey? Robow. Qaar baa u barooranayaba qabyaalad. Halkaasay bareen iyagana reer Baydhaba. Aan ku faraxsanay maanta nolosha ay ku soo noqdeen iyo sharaftoodii iyo beerahoodii iyo hadhuurkoodii iyo noloshay lahaayeen. Paradise Baydhaba Janaayo, aad baan ugu faraxsanay. Waayaan ugu farxayaa dad wanaagsana Soomaaliyeed oo sharaf laba ahaan oo ummadda Soomaaliyeed oo ka dhaxaysa. Cuqdad ay bareen maanta, cuqdad baa geliseen iyo waxaa qurunkaasaa barteen. Aan dadkii nasabka Soomaaliyeed ahaa qurun baa barteen. Waa ka saaraynaa, wallaahi inaan oggolaanaynin. Dadkii ugu deriska wanaagsanaa Muqdishoay ahaayeen. Maxaa la odhan jiray? Wacaysleyo Abgaal deris wanaag. Waanu garanaa gurigooda markaan soo gallo, raashinka waan iska cuni jiray, waan iska seexan jiray, xidi ku odhan maysaba. Ariirkayga soo ii soo dhowow, wiilkay ii soo dhowow. Odaygu wuxuu ku odhanayaa inankayga ii soo dhowow, wiilkayga ii soo dhowow. Dadkii sharafta iyo wanaaggaa lahaa bay maanta qolo bareen, qabiil iyo balaayay bareen. Waa kuwa halkaa ku dambeeyey maanta le goofka innaga, goofka iyaga Xamar, goofka iyaga waay ayay ku leeyihiin. Qabiilka inaga Abgaala, Abgaala le goofka iyaga. Waa magaaladii Muqdisho ummadda Soomaaliyeed oo dhami lahayd ayaa waxaa bareen qabiil. Dadkii ummadda Soomaaliyeed ugu sharafta badnaa yaan ummadda Soomaaliyeedba gurigooda kala lahayn. Aynan ka mid ah haddaad saaxiibtaan, gurigoodaad soo galaysa, waad iska seexanaysaa, waxbaad ka cunaysaa, hooyadii way ku soo dhoweynaysaa, haddii dhar loo soo iibiyo waaba lagu siinayaaba. Uma kala socna adiga iyo inanka saaxiibka tihiin, idiinma kala socnayn. Kaaraan qabiil bay bareen, balaayo iyo Habar Gidir waxay bareen balaayo iyo kuwa halkaa jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo Puntland baa qabiil baray. Waxaad maqlaysaa maanta unakaa le Xamar, unaka ayaa Xamar leh, Abgaal baa Xamar le bay odhanayaan. Runta wallaahi beenaan la kala leexanin. Ummadda Soomaaliyeedna waan heli doonaa in i hoggaamisa. Mid walba, cid walba waan hor fadhiisan doonaa oo aynu runta isu sheegi doonaa. Ninka runyaqaankaana cidibama taabato. Runtaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeeday, qofka hadduu runyaqaan yaqaano oo aanu cidna u eexanin oo cidna uga gabanin, runta cidima taabato. Wallaahi baan idiin sheegayaaye, kuwa waxaad ninkii doonayay caayo caay.
Maalin aan gobolkooda iyo mid adeerkiiya ku yar leexiyey way soo caya, maalinta dambe isagoo ammaanaya ad arkaysaa. Tan anaa idinka hubaa, anaa idinka huba tan. Waxaan idin leeyahay, ummadda Soomaaliyeeday, runta barta. Dadku runtu idinku jeclaanaya. Midaad adeerkii yar qabyaaladii disho, kuwa xanuunku haya, xitaa kuwa xanuunku haya way garanayaan qofka wanaagga iyo dareenka Soomaaliyeed leh ee wanaagga la, xitaa way garanayaan iyagu. Inta waalan mooyaane, inta miyirka qabtaa, inta xaaraanta rubadkooda golay ama xaaraanta lagu dhalay iyo cuqubada iyo dhiigga mooyaane, inta xalaasha lagu dhalay way garanaysaa. Runta barta, ummadda Soomaaliyeeday. Niman maxay tay Abgaala baan halkan isku aragnay. Dabeetana meel bay fadhiyeen, waa shan nin. Waanu isu babac dhignay. Nin baa xanaaqay, nin baaba istaagayba. Nimanka waxaa islaa la yidhaahdo, waxaa islaa dadka Soomaaliyeed ka cadcad yihiin, niman waa reer cadcaddo, reer suur baa la yidhaahdaa. Wuu istaagay, buu la dagaalami gaadhaba ninkii kale. Maad fahmin buu idhi ninkan kan anigu ii hadlayaa buu idhi nacas. Muqdisho yaale baanu isku qabsannay. Yaale Muqdisho, Xamar, Xamar Banaadir waa gobolka, lagama hadlayo. Yes, Banaadir waa deegaanka. Magaalada Muqdisho yaale, yaale may qoladii Abgaal halkan ku jiraan, qolada ay kaa tirahda annaga caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Yaale magaalada yaa dhistay? Waynu garanaynaa deegaanka, waan garanaynaa deegaanka. Eg deegaanka halkan macaliyaale, Warta Nabadda, maxaa haytay halkii nuuradda laga soo gori jiray, dhulkan deegaankii xooluu daaqi jireen waynu garanaynaa. Intaas oo suldaan baa lagu boqray oo Abgaala yaa lagu boqray, salaadiin Abgaal baa lagu boqray muddo dheer, 500 oo sannadood baa lagu boqri jiray. Anu waan garanaya taariikhda reer Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed aan aqoonin ma jiro. Halkaa waxaa lagu boqri jiray odayaal Abgaala, salaadiintooda lagu boqri jiray. Yes. Marka haddaba magaalada la yidhaha magaalo Muqdisho marka la yidhaha, yaa dhistay? Waar yaa dhistay ele? Deegaanka Banaadir marka la yidhaahdo, gobolka Banaadir deegaankeeda, yes, magaaladan waar yaa dhistay ee leh? Unakaa Muqdisho leh, unakaa magaalada leh, waa goofkayagii. Yaa kaaga dhigay waar goofkaagii? Goormaa xeebta adhigu ku xaraysnaan jiray? Waar kuma adhi ku xareeyey xeebta inta loo jirsan jiray badda? Ma taqaanaa berigii hore? Sheeg halkii boqorkiina lagu bakray. Waa ugulaayo 10 baan magacyadooda hayay baan filayaa. 10 boqortooyo lagu boqray baan magacyadooda hayay. Halka lagu boqray ma taqaanaan? Magaalada Muqdisho u haystaan soo maaha? Shabeelladii baa u haystaan, dekadda hore Kaaraan baa moodayseen. Halkeeba waa lagu boqray Abgaal salaadiinteeda boqorada? Halkee lagu boqray? Waa halkee? Car soo sheeg nin kaliyo. Yaale waan magaalada yaale Soomaali, Carab, reer Xamar, Xamar, reer Xamar dadka la yidhaahdo, Carab, Banaadiri, Soomaali, gobol kasta raggii ku dagaalamay ma garanaysa? Waar Biyamaal, La Foole waa taqaana. La Foole yaa ku dagaalamay? Waar yaa ku dagaalamay xornimadeeda La Foole? Sheekh Xasan Barsane soo qor. Waar yuu ahaa Sheekh Xasan Barsane? Ninkii Talyaanigu xidhay, jeelka ku dhintay, Sheekh Xasan Barsame iskuulkiis baa garanaysaa. Yuu ahaa? Waar soo qora. Yuu dagaalamayay? Boqortooyooyinkii Soomaaliyeed halkay deganayeen? Yay u dagaalamayeen? Aad baanu jeclaan lahaa inaan doodda aan soo dhigno, dooddaas aan weliba la doodo kuwa caynkaa yidhahday caqliga laga xaday ee caqliga maanta la geliyo, xumaanta iyo qurunka loola yimi, loo soo raray ee loo soo. Aad baan uga xumahay in maanta ay yidhaahdaan waa Xamar reer baa leh, hebel Abgaal baa leh. Deegaanka xooluhu daaqaan halkan Calyaale, maxay tahay, Warta Nabadda halkaas, yes, meelaha xooluhu daaqaan, deegaanka magaalada ka baxsanaanay magaaladu gaadhin. Laakiin magaaladan yaa dhistay? Magaalada, yes, warta biyaha, maxay tahay, Calyaale, intan oo dhan, yes, Biyomaal bay ahaayeen. La Foole kuwa ku dhintay ee halkaa ku madhay Soomaali bay ahaayeen. Soomaali baa loo dagaalamayay, cadow baa lala wada dagaalamaya, la xoreynaya cadow. Nimanka halkaa ku madhay Biimaal bay ahaan. Sheekh Xasan Barsamayo ahaa Gaal Jecel, right? Yaa taariikhda Soomaalida ugula murmi karaa? Gaal Jecel baa Sheekh Xasan Barsame.
Waxaa ogtay idinba Talyaanigu sameeyey intuu dagaalamaya, Muqdisho ku dagaalamaya. Ummaddii Soomaaliyeed baa magaaladan wada leh, iyadaa wada dhisatay, caasimad bay ka dhigatay, way ka wada dhaxaysaa. Anoo Burco ka imi iyo ka yimi, maxay tahay, Boorame ka yimi iyo ka Baydhabo ka yimi, ka Kismaayo ka yimi, ka Boosaaso ka yimi, mid kasta oo Soomaaliyeed oo guri ka dhistay ayaa leh magaaladan. Carab baa leh, inalala nala degan, asalkooda Carab ka soo jeeda, laakiin waa Soomaali. Reer Xamar waayo 300 oo sannadood bay joogaan, waa Soomaali, laakiin qabiilkooda reer Xamar ah. Barawaani waayo 400, 300 oo sannadood ka xagga ayay meeshay doonaan baa ka yimaadeen. Sawdi kan idinkuma le Daarood waxaanu ka nimi Carab, sawdiga kuwa le Sheekh Isxaaq waxaanu ka nimi Carab. Miyaa ka xigtaan dhulka? Qaar Hawiye oo Carab sheegtana waa arkay oo intay abtirsiintii mariyeen Jacfar geliyey oo yidhi annaguna Carab baanu. Yaa dalkan leh? Dadkan yaa dalkan yaa leh? War dalkan yaa leh laga xigaa? 300 oo sannadood nin deganaa oo ku tarmay oo dhistay oo maxaa hetay toddoba sideed generation ku dhashay ayaa waar ka sheeganaysaan. Siday ku dhacday maanta oo aanay shalay dhici jirin in laga sheegto nin Soomaaliyeed ragga ugu eg dadka reer Xamarka la yidhaahdo iyo Carabtii iyo maxaa hetay dadka reer Xamarka la odhan jiray iyo Banaadirigii iyo ciddoy doonaanba ha noqdaan, dadka baayac mushtariga Soomaaliyeed hayabay ahaayeen, dadka fooqay ka soo eegi jireenba yesterday. Maantana kii qoriga haystay ee dadka leynayaba maanta awood iyo magac iyo sharaf sheeganaya oo ummaddii Soomaaliyeed ka sheeganaya because of qoriga iyo rasaasta iyo dilka iyo dhiigga, bilaadiinnimada iyo maadharnimada iyo maxaa hetay iyo in dayo laga jaro ayaa maanta sharaf ku faanaya because qoriga iyo dadka masaakiinta u leynayo. Taasi awooddu noqotay. Laakiin shalayaa sharafta lahayd ninka shaqaystay baayac mushtariga ee isku filaaday. Waa isku wala filaayeen dhammaantood, wala bakhaar iyo baayac mushtari. Dadka Soomaalida dadka baayac mushtariga baray bay ahaayeen. Qaar baa Eeraan la yidhaahdaa. Dadkii Soomaalida dadka ugu sharafta badnaa bay ahaayeen. Waa laga sheegtaa maanta, waa Carab iyo baa la yidhahdaa. Waar miyada idinku Carab ahayn? Miyada nagu odhan waxaan nahay anagu shalay baanu badda masalle soo fuullay iyo doon soo fuullay? Yaa ka xigtaan waar dalka ee aad ka Soomaalisanaysaan? Yaa si Soomaali ah? Wixii af Soomaali ku hadla baa Soomaali ah. Yaa odhan kara maanta ninka Barawaaniga af Soomaali ku hadlaya Soomaali maaha? Yaa odhanaya ninka Carabka asal ka soo jeeda Xamar jooga ee 300 oo sannadood dalka joogay Soomaali maaha? Yaa odhanaya ninka reer Xamarka ku sheegaysaan Soomaali maaha? Huubaa odhanaya waar? Shame on you, shame on you, shame on you, ummaddaydii Soomaaliyeeday. Shalay bay ahayd Soomaali, Soomaali walaalkay. Maantana magaaladii Muqdishoa la kala sheeganaya, iskale wax kala daayo. Ummaddii Soomaaliyeed ee 500 oo sannadood halkaa ku wada noolay, intay magaalooyinba bilaabmeen 500 oo sannadood bay ayaa maanta laga sheeganayaa dalkoodii oo dhulkoodii laga haystaa waar iyo guryahoodii. Aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Gaadhsiiya dadka Soomaaliyeed.